Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhaliilay isbedel la-aanta dadka iyo dalka iyo arinta dastuurka ee 11-ka sano inta ka badan la dul taagan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo berri doole looga fadhiyo in ay ku dhawaaqdo go-aanka xukunka eedeysana Sayid Cali oo gubay xaaskiisii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo furay madasha looga doodayay afarta cutub ee dastuurka gobolka Banaadir ka quseeya maqaamka gobolka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in colaada dabada dheeraatay ay nooga timid afkaarta shisheeye ee wadanka saameynta ballaaran ku yeelatay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay madasha Heritage kana tilmaamay arrimo muhiim ah. Iyo Mareykanka oo qeeldhaan ka soo saaray xaaladda dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka duhur ee Cusub TV. Iyo soo dhawaada saaxiibyaal. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay madasha Heritage ee magaalada Muqdisho ka socota, kaasi oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano iyo sidoo kaleto siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay in Soomaaliya ay culays ka haysto arrimaha ku aadan isbeddelka, taasi oo uu tusaale usoo qaatay wadamo badan oo caalam ka tirsan in ay soo mareen xaalado la mid ah midda Soomaaliya ay tan 91-dii ilaa hadda ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha waxa uu dul istaagay isbeddelka in uu yahay wax muhiim ah, waxa uuna sheegay dadka iyo dalka in isbedel la-aantiisa ay ka qayb ka tahay dastuurka muddo 12 sano oo ku dhawaad ah ka badan la dul saaran yahay, taasi oo maalin maalinta ka dambeysa la isku haysto dooda ku aadan wax in laga bedelo dastuurka dalka. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrinkaasi carabka ku dhuftay.
Arrimahaasi marka waa transformationkaan sheegayna. Waxa aan rabnaa business as usual ma soconayse, wax ka bedelan. Waxaasoo dhan waxaa asaal ka ah saan sheegnay attitude-ka inuu isbedelo oo isbedelo siduu Ilaahayba uu sheegay. Isbedel kasta, isbedel haddaad adiga rabto inaad isbedesho, waa inaan anigu isbedelaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Yani Ilaahay qoom ma bedelo si ay ahaayeen kama bedelo ilaa ay ayagu iska bedelaan. Horta waa in ayagu isbedelaan. Hadday fiicnaayeen, waa inay waxyaaba xunxun la yimaadaan sideedna ay isu bedelaan oy u baaba'aan. Annaga waan fiicnayn, dowlad baan lahayn, dad jiraan ahayn. Marka meeshii la rabay inaan si fiican isu bedelaan, si xun isu bedelay innagu nafteenna. Markaasuu dee ciqaabtii baan aragnay. Dadka dowladaha samaystay hormarayna sidii fiicnayd bay isu bedeleen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu si fiican ay noloshooda fiicnaato. Ma adaa isu haysid marka, annagaa isu hayna. Haddaan annagu isbedelno, waxaanu isbedeli af inayna markaynaga noqonin waan isbedelayaa. Waa inaa haddaa adigu corruptionka watay, anu inaan joojiyo waaye. Haddaan corruptionka waday, haddaan nepotismka waday, inaan joojiyo waaye. Haddaan waday shaqada delay garaynaysa, inaan anigu joojiyo waaye. Haddaan rabay inaan la shaqayn la-aanta iyo island conceptiga, inaan aniga keligay meel leeyahay oon isku xajiyo, inaan aniga isbedelo waaye. Kadib marka wax waliba isbedelayaan. Waxaan rajaynayaa marka inaan isla fahmnay transformationka waxaan ka wadno iyo meesha itijaaha aan u wadno meesha uu yahay. Noocaasaan rabnaa.
Warka duur ayaad weli la socotaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa beri lagaga fadhiyaa in ay ku dhawaaqdo xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo xaaskiisi ku gubay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Xuseen Abshir Baari ayaa magaalada Muqdisho bulshadeeda qeyb ka mid ah mikrofoonka lax qaaday.
Beri oo Arbacaa waxaa loo madalsan yahay in lasoo gebagabeeyo kiiska eedeysana Sayid Cali oo hore lagu oodiyey inuu gubay xaaskiisa calaasha ahayd. Beri waa maalin gebageba ah, iyadoo la filayo in xukunka si rasmi ah lagu dhawaaqo sida uu xukunka noqon doono. Dad ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay xukunka iyo wax laga filan karo maxkamadda beri.
Waxaa la yidhaha Faysal Aadan Jaamac. Yow dee maxkamaddu dee waa tii hore aynu u dhegaysanay, wax kasta waa laga filan karaa. Ninkaasina dee wax meeshii taagnaayo markhaati cada oo yidhaahda gabadhaa ninkaasi markuu dabka ku dhejinayey waan arkaya lama hayo, sida dee aynu ka arkayna may soo maa. Waxaan u malaynaya horta ciddii niyow ninkaas ciddii uu ka dhashay ninkaa meel fog bay ugu tagto, way soo qabatay. Oo dowladdu hadday wax qabanayso, kuwii shalay macallimiinta ku dhex gowracayay magaalada ayay soo qaban lahayd. Ciddii uu ka dhashay baa meesha ugu tagtoo soo qabatay, dowladdana ku soo wareejisay.
Ciddii ninkaasi uu ka soo jeeday eed iyadu kuma laha arrintaa, waajibkay lahaayeen bay ka mareen iyo sidii islaamnimada ahayd. Haddeerna maxkamaddu dee qofkana Ilaahay baa dilo oo juwanka dee dhimashada Ilaahay baa gooya. Dee waddadii caadigeed bay ka maray, laakiin maxkamaddan iyo looyaradan iyo waxaan iminka dee wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin ciddii uu ka dhashay waddo wacan bay ka martay. Marka qofkana dee dhimashadiisa Ilaah baa haya. Ciddan dee gabadhu ka dhalatee meydka dee meesha ku haysana, dee hadday Ilaahay garanaya meydkooda ha aastaan, ilaa qofkan dhimashadiisa Ilaahun baa dili karee. Yaa haddaan Ilaahay dilayn dee naar ma dhimanayo qof. Dee inay meydkooda iska aastaan oo dee ma garanaysaa oo Ilaahay aaminaan, qofkan hadduu dhimanayna meydka wuu raacaya, haddii aan Ilaahay raacayna ma raacayo. Inay aaminaan baa fiican. Dadkii u soo qabtay ugu tegay 600 kilomitir maalin walba Xamar, qofku hadduu goobta ka baxsan ciidama soo qabato, haddii dawlad wax qabato. Dadkii 600 kilomitir ugu tegey dee iyagana inaanay maxkamaddana laga celin, maxkamadduna qofka iyadaa u yeedha, dee qofkan maaragtay eheladiisu inay timaado waa wax dee ka mid ah maxkamadda qaabka wax loo xukumo. Dee iyagu eed male dadkaas. Dee ninkaa gabadhaa dhalay waxaan odhan lahaa meydkaagan lagu kala kacsanaye, qaar youtuberada u samaysteen, qaar tiktoker ku samaysteen, dee gabadhaada iska duugo, camila hadduu dhimanayo cid celin kartaa ma jirto. Dee taasaa kula talin lahaa. Xukunku wax kasta uu noqon karaa. Maalintii dhoweydna dadkii dee ninka haystay dee alaa gabadhu way ka dhimatay, dee dad cabto iyo sarkhaamiin bay meeshiiba keeneen oo kiiskiiba iyagaa ballaariyey, oo dad sarkhaamiin oo indhaha bay isku markay meesha keenaan, dee meesha waxaa la moodaya ninkiiba dee kiis loo samaynaya ama aan wax caddayn lahayo bay daariga ila tahay. Ini wallahi kiiskaasi wejiye badan buu yeelan karaa iminka, uu qaab xumaado si badan bay hawshu iska noqota, wuu daba dheeraanaya. Haa, qaab xumo badan baa ka muuqata oo dad cabtooya oo waxba kala garanayn baa meeshii la keenayaa ee aan warba hayn oo iyagii laleeyahay markhaati noqdo, haddana iyagii dee wax kale ku hadlaya. Marka arrintaas iminka wejiye badan bay yeelan kartaa aniga fikraddeyda.
Magacaygu waa Xasan Macalin Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Wallaahi taliyo talato kiiskan waa kiis nagu dheeraaday oo in muddaa isku daba soo socday. Maxkamaddu waxaa ka rajeedi doonaa inay kiiskan soo gabagabayso oo kiiskan gabayaantiisa beri lasoo wada laabo oo wixii cadaalada inay gabadha hesho. Lismidii ma karata ninkan horta dadkan ninka damiinanayo waa la yaabna. Soo maanta nin maanta awlaadiisa iyo xaaskiisa gubay, adduunyada maanta wax oo rajaa ama wax oo nolola laga filanayo ma jirto. Maanta qof sooma dhaweysan karo, xataa waalidkiisa loola cabsanayo inuu gubo. Oo nin maanta cunuga awlaadiisa calooshiisa ku jiro Ilaahay ku gaaray, maanta nafsada ku gagabeeyey, wax rajaa adduunyada utoo ku doorayaan male. Maxkamadduna waxaa ka rajay doonaa inay gabadhaas cadaaladeeda hesho oo ninkaana berina si dhaqsay tiirka lagu geeyo. Xukunka wallahi horta qofka bini'aadamka lama gubi karo. Waa Rabbiga subxaana Ilaahayna abuurtay aabadiida, bal in naf la gubo bal, laakiin in la daldalo la qisaaso aan rajay doonaa insha Allah.
Anugu magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Maxamed S TV na ku dhawaaya. No, haddii oo la isxukumaayo mar hore la isxukumaayo, xilligan heerka ma soo gaari leyn. Marka xukunkan waxay leeyahay aniga ninkan oo dilka ushu wax buu xukumeyni, xabsi xabsi iyo sheekada meesha ku egteen. Ninkan ana xabsi xabsi iyo filinkaas le waaye. Aniga xukun haddii liidii lahay waxaa ku xukumi lahay inuu soo sharciga diin islaamka u waafaqsan yahay, waa dili lahay, dil dil le waaye.
Cabshir Xuseen Maxamed, Cabshibaari, Cosob TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa furay madasha looga doodayo afar cutub oo ka tirsan dastuurka dalka ee maqaamka uu ku yeelanayo dalka gobolka Banaadir. Iqra Faarax Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Dastuurka dalka oo muddooyinkii dambe socotay doodiisu ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa furay kulan looga hadlayay soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeyso, kaasoo ay ka doodi doonaan guddiga oo dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa waxay sidoo kale ka shaqayn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaala madaxda dalka ee Muqdisho iyo in bulshada gobolka Banaadir loo bandhigo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka afarta cutub ee ugu horeyso si talooyinkooda ay ugu biiriyaan. Natiijada kasoo baxda dooda farsamo ee guddigani iyo talooyinka laga soo ururin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiyada dastuurka iyo guddoonka labada aqal si ay ugu saleeyaan go-aanka gaarista dhamaystirka dastuurka. Sidoo kale weli waxaa jira xildhibaanada qaar kasoo horjeeda habka uu u socdo dhamaystirka dastuurku.
Markana haddii aan eego wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka, Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar, ayaa waxa ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka qeyb gashay madasha Heritage kana hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Guud ahaan Soomaaliya markay burburtay sibay u kabanta. Haddana qof daar dheer ka soo dhacay oo dhulka ku dhacay oo dhowr lafood jabeen ama lafahoo dhanba jajabeen oo inta la geeyey isbitaal, isbitaal waayey, oday dhaqameed lagu yeeray, odayga dadka sida traditionalka wax ku daaweeya lagu yeeray, oo uu laftii inta isku aadiyey si uu kabay, oo tii lugta si uu kabay, oo tii qoorta si uu kabay, ayaa horta ayaan u kabanna, saasaan u kabanna.
Sanadkan inay kasoo dhigeen ciwaanka ay dhaheen kobaca, maxay toole, dhaqanka nabadda ee geeska. Runtii haddii la helo dhaqan suuban ama la helo, la kobciyo dhaqankeena suuban, waxaan isleeyahay automatic nabadda meesha ku jirtaa. Maxaa yeeley markii la fiiriyo taariikhda Soomaaliya ama dhaqanka Soomaaliya ama taariikhda xadaariga ah, intuba waxay ahayd ama ku saltantahay ama ku sultan tahay nabad. Waayadii dambe laakiin taariikhahan lasoo guuriyey iyo dhaqamadan iyo fikradahan xagjirnimada ee noo soo waarima ama noo soo guuray ayaa waxaan isdhihi karaa waxay ahayd sababta ama mushkiladda, maxay tool, colaadda.
Waagii hore diinta door weyn bay inagu leedahay. Waxaa jiray sheekh duruqu suufi caan ku ahaa oo la yidhaa Cabdiqays, qasiidadiisiina ku jira, oo la yidhaa Sheekh Xuseen Baaliyaal ama Sheekh Xuseen Baali. Ijaasadaa laga soo qaadan jiray. Culimmadeennii hore waa tegi jirtayoo sanad bay soo fadhiyi jireenoo kutubtay la soo akhrisi jireenoo ul dheeroo ijaaso la yidhaa ayay ka soo qaadan jireenoo dabeedna beeshii wacdi ayaa loo tegi jiray. Imanka wadahadalladii waxaa isku fuuqsaday abaagadha Muuse Biixi Cabdi, oo aad og tihiin halkii ijaasadii duruqu suufi iyo kutubta aynu ka soo qaadan jirnay inuu ijaasadii abagadhayaasha soo qaatay. Markaa khayr baan rajaynayna.
Ugu dambeyntiina haddii aan eego, dowladda Mareykanka ayaa khayradhaan ka soo saartay xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda waddankaasi Itoobiya ka taagan ay tahay mid aada u cakiran. Qodobo dhowr ah ayay carabka ku dhufteen oo ay ka mid tahay colaadaha iyo macluusha, waxaana sheegeen in ay xaaladda Itoobiya hadda ay tahay mid aada u mareysa meel khatar ah. Dalka Itoobiya ayaa tan iyo markii uu dagaalka la galay jamhadda TPLF ilaa iyo hadda waxa uu wajahayaa caqabado ballaaran. Inkasta oo colaadaas soo idlaatay, haddana waxaa jiray jamhado kaleeto oo qudheedu ay TPLF ka mid tahay oo cabsi lagaga qabo in ay gudaha usoo gasho magaalada caasimada dalkaas waa Addis Ababa. Warkii duure Cusub Soomaali TV waa egintaas. Tan iyo kan xiga, ammaano Allah.